Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalka ayaa dib uga qarxay magaalada Laascanood kadib saacado kooban oo dhinacyadii ay wadeen abaabul xoogan iyo weliba sidoo kaleeto kala qaadashada dhaawacyada iyo meydadkii maalmihii ugu dambeysayba ka dhashay dagaalkii xooganaa ee u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalka ka socda magaalada Laascanood ayaa ka xoogan dagaaladii maalmihii ugu dambeysayba magaaladu ay ku jirtay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana afar jiho kasoo weeraray magaalada Laascanood. Madaafiic aad u tiro badan ayaana ku hoobanaysa gudaha magaalada Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhammaanba khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka xoogan ee xalay saqdii dhexe dib uga bilowday magaalada Laascanood, iyadoo dhanka kaleetana ay jiraan madaafiic aad u tiro badan oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku harqinayaan magaalada ee Laascaanood. Dadka deegaanka ayaana ku waramaya inuu dagaalku yahay mid aada uga culus dagaaladii maalmihii ugu dambeysayba ka socday magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa shalayto sheegay in wadahadal u bilaabmay isaga iyo weliba isimada ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo uu sheegay inuu wadahadal uga bilaabmi doono magaalada Yagoori oo markaasi magaalada Laascaanood u jirta wax ka yar 57 kilomitr. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay Muuse Biixi inuu gebi ahaanba uu isbeen fariimo, sidoo kaleetana uu isimada ku sheego in uu wadahadal kula geliyo magaalada Laascaanood? Waxaa idinka haynaa toddoba qodob oo madaxweyne Muuse Biixi ku kaliftay inuu sidaasi sameeyo. Halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka Somaliland oo weli wado iskudayadii ay gebi ahaanba mar kale gacanta ugu qaban lahaayeen magaalada Laascanood, kadib markii 11-kii beri horeba dagaalka lagu jebiyey, sidoo kaleetana ciidamada maamulka Somaliland ay khasaare xoogan kala kulmeen dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascanood, iyadoo dhinacyada ugu baaqay in si deg dega ay u joojiyaan colaada kasii hurayso magaalada Laascanood, taasi oo ku fiday deegaano horleh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shan qodob ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, isagoo dhanka kaleetana kula taliyey in gebi ahaanba Muuse Biixi wax 35 sano ka hor dowladda Soomaaliya ay ku samaysay inuusan ka jarin shacabka 16-ka sano hoos joogay islamarkaana ka tirsanaa deegaanadiisa. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, sii sheergaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Halka kasi ayna ku bilownay, dagaal xoogan ayaa ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka oo ayagu ka gadooday tacadiyada iyo dhibaatada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan gudaha gobolada ACC. Dadka deegaanka ayaa bayaan ka soo saaray dagaalkii maalmihii ugu dambeysayba ka socday magaalada Laascaanood, kaasi oo ku sheegeen khasaaraha ay u gaarsiiyeen ciidamada jabhadda SNM in ka badan mid kale soo gaarsiiyey dadka shacabka. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana maalmihii ugu dambeysayba magaalada Laascaanood kusoo daabulayay ciidamo aad u tiro badan oo ogolahayeen sidii ay mar labaad ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood, taasi oo suurtagalnimadii ay gebi ahaanba u suurtageli weyday ciidamada maamulka Somaliland, kadib markii dadka shacabka ay iyagu awood adag kala hortageen, kaasi oo gebi ahaanba ay ku wiiqeen awoodda ciidamada jabhadda SNM ee Muuse Biixi uu kusoo daabulayay duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada jabhadda SNM oo u muuqda kuwo argagixisa ayaa gebi ahaanba xiliyada salaada madaafiic ku asqaynaya gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo dadka deegaanka iyo weliba beesha caalamkuba ay ku dhaliileen in Muuse Biixi waxa uu ka wada duleedka magaalada Laascaanood ay tahay waxaan gebi ahaanba loo dulqaadan karin, iyagoo dhinacyada kalena gebi ahaanba ka jartay dhaqaalihii iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabihii lagu taakulanayay maamulka taagta daran ee Muuse Biixi. Si kastaba, dagaal xoogan oo xalay dib uga qarxay magaalada Laascaanood ayaa u muuqday inuu ka xoogan yahay dagaaladii dhowaanba ka socday magaalada Laascaanood ee lagu xasuuqayay shacabka ku dhaqan halkaasi. Waxaana isa soo taraya madaafiic aada u tiro badan oo ku hoobanaysa gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo waxyeelo xoogan u geysatay goobaha caafimaad iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi ay u malaynayaan in lagu aruurinayo dhaawacyada iyo weliba sidoo kale dadka ka barakacay goobaha ay madaafiicdu haatan sida tooska ugu daadanayso.
Muuse Biixi ayaa shalayto sheegay in asaga iyo weliba sidoo kale isimadu ay wadahadal ku galayaan magaalada Yagoori. Si kastaba, arrintaasi waxaa ka hadlay garaadada iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ku tilmaamay inuu Muuse Biixi been noocaasi u sheego ay tahay mid aan gebi ahaanba looga fadhin, sidoo kalena dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uusan u baahnayn been iyo weliba mala awaal. Haddii loo baahan yahay in la joojiyo xabaddana, ay gebi ahaanba ugu dambeyn noqonayso in ciidamada maamulka Somaliland laga saaro dhammaanba deegaanada gobolada ACC. Haddaba maxay tahay xabad joojintan ay ku dhawaaqayaan maamulka Somaliland maalinba maalinka ka dambeyso? Sidoo kaleeto maxay tahay hadallada istimaaca ee markaasi ka soo baxaya mas-uuliyiinta ugu sareeyo maamulka Somaliland? Dabcan arrinta ka taagan gobolada ACC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waa mid ummadda Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u fasiratay, laakiin xaaladdu arrintaasi waa ay ka weyn tahay. Muuse Biixi maadaama gebi ahaanba goboladan ay ka go'ayaan uusan dib dambe u helaynin, waxa uu rabaa wixii loo geystay 1988-dii ee duqeymaha ay u geysteen diyaaradihii taliskii Maxamed Siyaad Barre inuu gebi ahaanba ka jaro shacabka reer Laascaanood. Arrintu taas ayay u muuqataa, iyadoo weliba isimada iyo garaadyaduna ay si toosaba u sheegeen waxa ka socda magaalada Laascaanood inuu yahay wax si ulakaca loogu wado shacabka ku dhaqan gobolada ACC. Si kastaba, waxaad moodaa dagaalkan oo 13 beri qaatay inuu Muuse Biixi madaafiic uu weli ku garaacayo gudaha magaalada Laascaanood, 35 sano kadib xilligii xasuuqa loo geystay dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo weliba Berbera, ayaa haatan 35-taa sano ee ka hor dadkii la xasuuqay waxaa laga jarayaa magaalada Laascaanood dadka ku sugan. Arrintaasi gegsigeeda iyo weliba sidoo kale dulqaadkeeda waanu leenahay, ayay dhaheen garaadada. Arrintaasina diyaar ayaan u nahay in wixii Soomaali oo idil ay u geysatay beesha Isaaq inay haatan laga jarona diyaar ayaan u nahay, ayay leeyihiin. Waana arrinta keentay inuu dagaalku uu sii adkaado, sidoo kaleetana uu dib u laba qarxo, iyadoo weliba shalaytaan ogeyn in dagaalku u istaagay, siyaabo kala duwanna lagu fasiray istaagidda shalayto dagaalku halkaa uu ka istaagay. Dadka qaar ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland oo jab xoogan loo geystay maalintii 11aad iyo weliba maalintii 10aad, dhaawacyo aada u tiro badan ay ka yaaleen duleedka magaalada Laascaanood, ay ku khasabtay inay gebi ahaanba joojiyaan dagaalka, sidoo kaleetana ay u diyaargaroobaan sidii ay ku qaadan lahaayeen dhaawacyada iyo weliba meydadka aadka u tirada badan ee ciidamada ACC oo iyagu hub aad u tiro badan ka furtay ciidamada jabhadda SNM, hubkaasina uu ahaa hubkii Somaliland ciidamadooda ay lahaayeenna lagu xasuuqa isla ayagii, in ciidamadooda ay dib ula baxaan hubkana ay sidoo kaleetana ay qaataan dhaawacyada iyo weliba meydadkaasi. Dhanka kaleeto, waxaa dagaalku shalay u istaagay ayaa laleeyahay hadalkii Muuse Biixi shalay ka soo baxay oo ahaa hadal markaasi loo fasirtay in Muuse Biixi gebi ahaanba uu ku jabay dagaalka, sidoo kaleetana uu rabo beesha caalamka inuu gebi ahaanba ka dhaadhiciyo in isaga iyo sidoo kaleeto dadka ku dagaalamayo magaalada Laascaanood uu dagaalkoodii istaagay. Toddoba qodob ayaa sabab u ah ayaa laleeyahay sababta ku kaliftay inuu Muuse Biixi gebi ahaanba uu isbeen farrimo, sidoo kalena uu sheego in garaadada iyo isagu ay ku heshiiyeen dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood. Toddobada qodob ayaana kala ah in shirkadihii shidaalka ka qodeeyey ama ka baadhayey maamulka Somaliland gebi ahaanba ay joojiyaan, sidoo kaleetana ay sheegeen in aysan markaasi sii wadi karin howlaha shaqo ee markaasi ay ka wadaan maamulka Somaliland inta u socdo dagaalka xoogan ee ka socdo ama lagu xasuuqayo shacabka ku dhaqan gobolada ACC. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadna jirto kulan dhex mari lahaa Muuse Biixi iyo weliba sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana ahaa mid markaasi uu Muuse Biixi rabo in gebi ahaanba loogu fasaxo dhammaanba dhaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xanibtay maamulka Somaliland. Kulankaasina waa uu baaqanaya dagaalku haddii uu sii daba dheeraado. Culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayay dhammaanba beesha caalamka ay saartay maamulka Somaliland tan iyo inta uu dagaalku dib uga qarxay, waana qodobada markaasi ugu muhiimsan ee gebi ahaanba ku khasabtay in Muuse Biixi uu sheego in isaga iyo garaadadu ay heshiiyeen, sidoo kalena uu gebi ahaanba shir ay ku yeelan doonaan magaalada Yagoori oo 57 kilomitr u jirto magaalada Laascaanood. Ee isku duubnida Dhulbahante iyo weliba sidoo kaleeto yacni go-aanka midaysan ay ka gaadheen in ay ka go-aan maamulka Somaliland, sidoo kalena ay dagaal ku qaadaan oo fashiliyaan Ciidamada maamulka Somaliland ee 35-ta saneeto u diyaargaroobayay sidii ay dib ula dagaalami lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku kaliftay in Muuse Biixi uu isbeen fariimo. Waxgaradka beesha Isaaq oo iyaguna ku adkaysanaya, sidoo kaleetana kasoo horjeedsaday maamulka iyo sidoo kale taliska Muuse Biixi, kuna tilmaameen in uu waxa uu wado ay tahay waxaan gebi ahaanba aan haatan looga baahnayn inay Somaliland ku kacdo, sidoo kaleetana inuu dagaal qabiil u bilowdo aysan waxdana iyaga ugu jirin, ayaa iyadana qayb ka ah inuu Muuse Biixi isbeen fariimo, sidoo kalena uu sheego in ay isaga iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba isimadu ay heshiiyeen. Dhinaca kaleete, Muuse Biixi waxa uu istusay haddii dagaalkan uu sii socdo in xukuumaddii Somaliland ee 30 iyo dhowrka sano u diyaargaroobay sidii ictiraaf ay ku qaadan lahayd ay iyaduna fashilantay, sidoo kaleetana aysan jiri doonin wax Somaliland la yidhaahdo. Arrintaasina dad badan ayaa kala teliya Muuse Biixi in arrintaasi uu ka istaago. Sidoo kaleeto waxa uu istusay in xukuumaddiisu fashilantay, sidoo kaleetana dhammaanba wadamadii maalmihii ugu dambeysayba u sacabatumayey ee iyagu lahaa "Keep going, waxaa tahay wadan madax bannaan, waanu ku aqoonsanay", ayaguna ay gebi ahaanba soo caydhiyaan qunsuladii beenbeentahaa ay u sameeyeen ee magacyaalkaha ee markaasi waxbaad safaarad aad ku leedihiin wadamadanada ay lahaayeen inay iyaguna soo cadhiyaan. Waa arrin markaasi fashil xoogan ee ku keentay gebi ahaanba nidaamka Muuse Biixi. Taasi ayaana qayb ka ah in uu Muuse Biixi isbeen fariimo, sidoo kalena beesha caalamka uu ka dhaadhiciyo in isaga iyo dhinacyada ku dagaalamaya ay heshiiyeen, haddii isimadu ay diidaanna ay yihiin waxa ka baxay ee dagaalka ogayo, beesha caalamkana uu saa ku tuso ayuu gebi ahaanba rabay. Dhinaca kaleeto, waxaa gebi ahaanba Muuse Biixi uu waayey taageeradii ay wadamada qaar la garab taagnaayeen, sida maamulka Ismaaciil Cumar Geele oon ognahay inuu dagaalkii qayb ka ahaa, ayadana uu ku fashilmay, sidoo kaleetana looga yeedhay maxkamadda Heeg inuu dembiyo dagaal halkaa ka geystay, ayadana gacmaha ayuu kala baxay. Oo waxaa la sheegayaa in ciidamadii maalmihii ugu dambeysayba maamulka Ismaaciil Cumar Geele ay kusoo daabulayeen gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalada Laascaanood in ay haatan dib ugala baxayaan, sifo korjoogayaasha caalamiga ee baaritaanka ku samaynayo dagaalka iyo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood aysan u saameynin ciidamadiisa iyo weliba sidoo kale nidaamkiisa magaalada Jabuuti. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shan qodob ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaana uu ku tilmaamay waxa uu galay Muuse Biixi inay tahay wax aan la iskaga hadhaynin, sidoo kaleetana gebi ahaanba aan dulqaad ayna u yeelanaynin xukuumaddiisa iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dadka qaar waxay ku dhaliilayeen inuu ka gaabiyey wax ka qabasho la-aanta xasuuqa iyo dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood. Dastuuriyan, ra-iisul wasaaruhu waa xukuumaddii fulinta. Madaxweynaha ayaa la rabaa inuu amro ciidamada, maadaama uu yahay chief of commander ama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed. Asaga ayaa la rabay inuu ciidamo diro, laakiin ra-iisul wasaaruhu ciidan ma diri karo, laakiin dhaqaale ayuu ku bixin karaa in dadka deegaanku ay helaan dawooyin iyo weliba gurmad caafimaad. Waxaana uu ahaa ra-iisul wasaaruhu shaqsigii ugu horreeyey marka laga reebo maamulada deriska oo iyagu gurmad kooban gaarsiiyey deegaanada ay dagaaladu si tooska uga socdo, shakhsiga dhaawacyada iyo weliba sidoo kaleeto dhakhaatiirta aadka u tirada badan u diray magaalada Laascaanood. Dabcan mas-uuliyad ayaa ka saarnayd oo waxau ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laakiin waxaa jirta dhaliilo dowladiisu markaasi dul haganayay oo ka gaabin iyo weliba sidoo kaleeto ka hadlay la-aanta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Laakiin wixiiba waxay isbedeleen kadib xalay khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha oo markaasi dhinacyo badan taabanaysay, sidoo kaleetana uu ku dhaliilayay maamulka Somaliland iyo weliba madaxda sare ee federaalka oo ayagu ku tilmaamayay in ay la kala safteen dhinacyada ku dagaalamayo magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.